ومن عظم بمولده الكريم بإنفاق وسلامة محمد يكن يوم القيام مع الرسول، كذاك رواه راو من محمد.
Waxaa jirta walaalayaal, waxaad og tihiin dadka maanta zaman mimaa culima bidiini bidaruura, waa daruuriyaadoo qofkii garan waayo ma garanayo yidhahda wax laga yeelayaba ma ah. Qofkii inkirana dee islaamnimaduba kaga baxaya. Qaybna waxa weeye waa masaa'il qarsoon oo khafiyaad oo dadka mucdamkooda inay ka qarsoonta laga yaabo. Waxyaalaha qarsoon su'aal bay u baahan yihiin in laga hadlo mar kasta, waa wax munaasaba. Qofkii markaa dadka wax oga faa'iideeyena waa qof islaamka anfacaya. Laakiin wixii daruuriyaadka ahaa ama xalaal ahaadeen ama xaaraam ahaadeen oo diintaba bidaruura laga ogaaday, qofkii hadda bedelo oo wixii xaaraamta ana yidhaahdo waa xalaal, wixii xalaasha ana yidhaahdo waa xaaraam, seedaa markaas waxa weeye dadka uu u sheegaya ayay khusaysaa. Waxyaalo badan baad maqashaan oo mar la arkaba la sheegaa, laakiin waxaa maalmahan la isla dhex wareegayaa oo la sheegayaa oo ay dadka dad ka mida u fidiyoonayaan khamro inay daahir tahay. Khamro qof kastoo muslima uu garanaya diinta islaamka meesha ay kaga jirto inay daahir tahay. Dhiigga sidoo kale inuu daahir yahay, matagga inuu daahir yahay. Masaa-ishaas waa masaa-isha hadda ina isla dhex marayo, una malayn maayo qof muslima oo diinta islaamka ku qaangaaray oo wax la eg inuu masaa-isha ayadaa caawa ay shaki kaga jirto oo waxaan filaya ma aha.
Waxaanu anigu meesha usoo fadhiistay haddii wax su-aala ay jiraan inaan insha allahu tacaala aan wixii Ilahay naga garansiiyo aan ka jawaabno. Marka kusoo dhawaada oo ciddii su-aal haysta, su-aal faa'iida leh dadka u faa'iideynaysa, ha kusoo dhawaada. Su-aasha waxa weeye khamriga iyo mantaga iyo dhiiggu manjaasa. Jawaabtu waxa weeye mid mid baan usoo qaadayaa. Mantaga aan ku hormaro. Waa masale culimadu isku khilaafsan yihiin, mantagu ma nijaasa mise nijaas maaha. Waxay u badan yihiin inuu nijaas yahay, inuu nijaas yahay waatay u badan yihiin. Haddiise la yidhaahdo daliil ahaan maxaa ku xoog badan, waxaa ku xoog badan inuusan nijaas ahay. Waxa daliil ah oo loo hayo mantagu inuu nijaas yahay ma jiro. Axaadiista ku soo aroortay oo macnaha kutusaysana waa wada daciif oo ma sugna. Hal xadiis baa sugan oo nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi intuu mantagay inuu ka weyse qaato, laakiin farqibaa udhexeeya weyse qaadashada iyo nijaasada. Waxyaalo badanoo waxaa laga weyse qaataa aan nijaaso ahayn, marka kuma tusayso nijaasanimadiisa. Masaladu marka waa masale noocaas oo khilaafkaasi ku jiro, laakiin xaggee daliilku u xoog badan yahay haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan sideedaba qaacidaa jirta oo lagu kala garto waxyaalaha nijaasada iyo waxyaalaha nijaasada ahayn. Qaacidadaasi waxa weeyaan alaslu fi alashyaa altahaara, wax walba waxaa asal u ah inuu daahir yahay. Wixii marka nijaaso wey la odhanaya waa in daliil loo helo. Yacni wax kastoo ilaahay uu adduunka dushiisa dhigay addoommadu inay ku intifaacaan buu u sameeyey. Wixii inaan ku intifaacna aan laynoogu talagelinoo nijaaso ah waa in loo helo daliil odhanaya kaasi kuma jira nijaas wey, isaga iska jira. Wixii loo waayo daliil waa daahir, sida wixii daliil xaaraameynaya loo waayaba uu xalaasha u yahay, lianna alasl fi lashyaa alxillu wa yacni wax kasta oo daliil loo waayo xaaraameynaya waa xalaal, wax kasta oo daliil nijaasadiisa sheegaya la waayana waa daahir. Marka saa markaan dhahno, labada ruux ee midna uu leeyahay mantagu waa nijaas, midna uu leeyahay mantagu waa daahir, koodee daliil laga rabaa? Ka odhanaya waa nijaas, kaasaa daliil laga rabaa. Ninka odhanaya nijaaso ma aha, asalkiibuu ku fadhiyaa. Wax kasta asalkiisu waa inuu daahir yahay, qaacido wey. Wixii nijaaso ay aad odhanaysa waa inaad daliil u hesho. Ninka odhanaya marka waa nijaaso baa laga rabaa daliilkii uu ku nijaasay inuu keeno. Saas way macanaha. Marka masaladu waa khilaafiyada, laakiin saasay ku xoog badanta taqriiban daliil ahaan.
Mantag walaalayaal horta waa shay fadalaad ah.
Waxyaalaha ka soo baxa weeye xayawaanka nool, waana dacaamkii iyo sharaabkii ay cuneen oo calooshooda intuu galay mutaqayir ahoo soo noqday weeye. Waa waxaad aragteen oo ogtihiin riixdiisa iyo midabkiisaba uu doorsoon yaho mutaqayirul, yacni riixi urtiisa waa shay ur badan, haddana midabkiisu wuxuu yahay oo nijaaso ahoo qubxaaw. Waxaa nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam xadiid Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaan, nabigu intuu matagay inuu ka weysaystay. Culummada islaamka matagga markay ka hadlayaan, mataggu weysada ma jebinayaa, ma laga weysaysanayaa mise lagama weysaysanayo? Halkaasay culummadu ka hadlaane, ma nijaasa mise nijaasa maaha wax ka hadlaya male. Inuu nijaaso yahay culimmadu waaba isku waafaqsan yihin, laakiin waxaa laga hadlayaa ma laga weysaysanayaa mise lagama weysaysanayo. Xadiidkan wuxuu sugayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka weysaystay, inuu nabigu ka weysaystay baa xadiidkan ku sugan. Waxay caddaynayaan nusuus kale matagu inuu yahay shay nijaaso ah. Maxaa yeelay fadalaadkan kale qofka ka soo baxayo sida xaarka iyo kaadida iyo yacni waa qofku dacaamkii iyo sharaabkii uu cunay ee calooshiisa galay ee macidadiisa intuu galay ku doorsoomay ee mutaqayirka ah ee riixdiisa iyo midabkiisaba labaduba uu bedelan yahay weeye matag. Waa shay fadalaad oo mutaqayir ah. Marka waa nijaaso qadcanba, nijaaso wey. Walaalayaal, waxaa dhacday ninkaa inuu leeyahay mataga axaadiis baa ku soo aroortay, axaadiistaa ku soo aroortay waa daciif. Haye, marka sidaa aawadeed matagu waa daahir. Waayahay, axaadiistii mataga ku soo aroortoo tiri waa nijaaso, haddaad tiri waa daciif, laba su'aal baa lagaa rabaa. Mid waa mida horta waxaad ku daciifisay halkaas soo dhig. Adigu xadiidka mana daciifinaysid mana tasxiixinayside, meesha uu xadiidku daciifka ku yahay bal xadiidka sanadkiisa sheego, imaamka la ciifiyey iyo ninka ku jira lagu daciifiyey caddee, waa masalo. Tan labaad waxaa weeye, hadday axaadiista ku soo aroorto waa nijaaso tiri daciif tahay, midda waa daahir tiri noo sheeg. Soo meesha kuma jirto. Qofku inuu yidhaahdo nusuustii meeshaan ku soo aroortay o dhan waxba kama jiraan, marka nusuustaas haddayna waxba ka jirin waxaan anigu idiin sheegayaa inuu daahir yahay, caqli miya? Kaas caqli maha. Laakiin qofku waa inuu yidhaahdo axaadiistaas waa daciif, kuwanaa saxiix ohoo nijaaso weeye yidhi, bas xadiiska saxiixaan qaadanayna, midka daciifkoo yidhi waa nijaasana waan ka tegayna. Laakiin nusuustii ku soo aroortay oo dhan waa wada daciif, sidaa weeye. Waa su'aasha ma bedelay anugu. Nusuusta ku soo aroortay oo dhan waa daciif. Marka hadduu mar axaadiista ku soo aroortay ay daciif yihiin, matagu waa daahir. Taas nin kastoo caqli leh iska fahmayo, nin kastoo caqli leh ayaa iska fahmaya. Waxaa jirta walaalayaal masaa'ishan hadda caawa aanu ka hadlayno, waxaanu ogahay anugu saan ictiqaadsahay, aan ictiqaadsanahay, qof kastoo muslima agtiisa waadix bay ka tahay, wuu garanayaa waxa ay yihiin masaa'ishan. Maanta waxaa yaab badan qof muslimahoo intii loo sheegay masaa'ishan oo dhagaha ku qaatay oo yidhi waaba daahir. Mas'aladaas markuu ka hadlayay wuxuu yidhi waxaan Ilaahay adduunyada uu keenay koonka, laga yaabo inaad haysataan cajalaha ama habeenka aad fadhideen, ku been abuuran maayo anugu. Waxa Ilaahay koonkan uu keenay in la intifaaca, inuu ibni aadamku intifaacsadaa loogu talagalay, lilintifaac. Marka mataga wax xarimaya ma jiro oo marka sidaa aawadeed waa daahir. In la weydiiyo sooma habboona. Marka intifaaca mataga uu leeyahay waa ma la cunaa soo la cabaa? Maxaa yeele waxaan adduunyada jooga Ilahay intifaac buu u keenay buu yidhi. Marka mar haddii Ilahay intifaac uu u keenay wax xarimaayo masala uusa jirin, waa daahir buu yidhi. Haddaba waa isweydiinaya intifaaca ku jira mataga waa waxa calooshaada intuu galay mutaqayir doorsoomay ee kaasoo gadoobay ee lagaba yaabo markaad matagaysa kolleyba xanuun unbaa kaa keenay, waad xanuunsanay. War waxaa kaa soo noqday intifaaca uu leeyahay waa maxay? Maxaa loogu intifaaca? Waxaad moodaa dadka lala hadlayo inay waxbaba fahmaynin, kaanamaa iyagoo waxba fahmaynin baa dadka loola hadlay, wax ay fahmayaanba aysan jirin.
Midda labaad oo iyadana dhiigga ah, dhiigga waa la kala qaadayaa. Dhiigga binu aadamka isagana inuu nijaaso yahay iyo inuusan nijaaso ahayn waa la isku khilaafsan yahay. Culimadu waxay u badan yihiin inuu nijaaso yahay. Daliil ahaan xaggee ku xoog badan haddii la yidhaahdo, Iyadana waxaa xoog badan inuusan nijaaso ahayn. Maxaa yeelay waxaa sugan saxaabada ridwaanullahi calayhim, Bukhaari sida uu macna waxa weeye saxiixiisa kusoo guurinayo aahaar fara badanoo wuxuu soo guurinayaa culimadii salafka, saxaabadii, taabiciintii ayuu ka soo guurinaya oo inay dhiigooda ku tukan jireen, ayagoo dhaawacii ku yaallo, dhiiggii ku yaallo ay ku tukan jireen. Cabdirasaaq musanafkiisa wuxuu kusoo guuriyey Cabdullaahi bni Mascuud oo intuu dhiig isku dhawooqay, inkastoo dhiig xoolo ahaa, yacni geel la gowracay dhiiggiisii isagoo maryihiisii jidhkiisa ay ku yaallaan inuu tukaday oon iska dhaqin. Xasan Albasrina wuxuu leeyahay, mise Cumar buu ahaa, muslimiintu mayna ka zuulin inay jaraaxaadkooda iyo dhaawacooda iyo dhiiggooda iyagoo ku yaalla ay macnaha ku tukanayaan. Saasay caadadooda ahayd macnaha. Marka taqriiban waxaa ka muuqata inaysan nijaaso ahayn, leanna shaygu hadduu nijaaso yahay salaad laguma tukan karo, layska dhaqa mooye, soo saas ma. Waxaa intaa ka sii cad xadiis uu wariyey Abu Daawuud oo saxiixa, Bukhaarina uu tacliiq ku keenay, oo nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh duulaamadiisii qaar ka mid ah isagoo intuu duulaan ka soo laabtay dhexda kusoo jira yuu meel dhexsan usii galay, meel buu macnaha habeen degay. Meeshii markuu degay buu nabigu wuxu uhi sal lay slam, caawa yaa waardiga naga qabanaya, yaa la waardiyeynaya caawa? Laba nin oo nina ansaari yahay nina muhaajir yahay baa waxay yidhahdeen annaga caawa waardiyaha qabanayna. Labadii nin habeenkii waa la qaybsaday waktigiisii, mid gelinka hore midna gelinka dambe. Midkaa markuu waardiga ku jira kii kale wuu iska seexanaya. Kii ansaariga ahaa oo waardiyihii ku jira baa nin cadow ah oo gaal ah oo saxaabada soo raad qaaday ayaa ku soo baxay. Isagu markaa salaad buu ku jiraa, wuu tukanaya. Ninkii saaxiibkaayo waardiga la hayayna wuu hurdaa. Ninkii cadowga ahaa intuu usoo gabaday buu salaad ku dhuftay isagoo salaad ku jira. Saxaabigii intuu fallaadhii iska siibay iyo salaadiisii iska sii watay. Mid labaad buu ku celiyey, markuu arkay inuusan dhaqdhaqaaqaynin iyo mid labaad ku celiyey, kiina wuu iska siibay, salaadiisii buu sii watay. Saf saddexaad buu ku dhuftay, kiina aayar buu iska siibay oo salaadiisii buu iska sii watay. Salaadii markuu dhammaystay wuu rukuucay, wuu sujuuday, salaadii buu ka baxay. Salaaddii markuu ka baxay yuu saaxiibkii toosiyey oo fadhiga ka kacay, hurdada ka kac. Kiibaa soo kacay, mise saddex nabar baa ku yaalla ninkii oo saddexdaba dhiig ka boodayo, dhiig ka socdo. Markaasuu yidhi, maxaad ii toosin weyday inkaan inta waxaanu dhan kugu dhacahayeen, maxaad ii kicin weyday oo ii toosin weyday? Wuxuu yidhi, suurad qur-aanka ka mid oo aada u macaan baad dhadhansanayo inaan iska gooyaan nacayay. Ula fiirsada, waa qisa cajiib oo waa xadiis saxiixa wey. Yaa nin jidhkiisa ay fallaara ku dhacahayaan oo qur-aan baan macaansanayaan, bal idinka warrama dhadhankaas wax la dhadhana qur-aanka ma jiro, laakiin inagu cajab baynu nahayo, yani inaan qoryo jajabinayno iyo inaan qur-aan akhriyayna umaba kala garanayna, saas way macana. Laakiin qur-aanku macaan buu leeyahy, macaan yani qalbiga dhan qaatuu leeyahy. Marka maxalushahiidku waxa weeye, nebigu arrintii waa ka warhelay salawatullahi wasalaamu caleyh, dabcan allana waaba ka warhayiba markay dhacaysa. Ninkaas saxaabiga dhiigga ku tukanaya isagoo macnaha intaasoo saddex nabar inta lagu dhiftay dhiiggu ka boodayo, nebigu sal alay wasalam ma dhihin waad khaldantay, allana qur-aan uu kusoo dejiyey kuma sixin. Arrinta noocaasoo kale u dhacdana waxaa shareecada la yidhahdaa taqriir, nebigaas sugay salawatullahi wasalaamu caleyh. Wixii sidaasoo kale u dhaca marka diintu ka mid yahay, nebigay dhacday oo goobjoog ah, taqriir baa la dhaca. Wuu ka war helay, kama hadlin, taqriir baa la dhaca. Bal waxyigoo degaya yay saxaabadii sameeyeen, lagalamana hadlinoo looma diidin, taqriir baa la dhahaa, diinta shareecada ka mid. Marka waxay loo deliishadaa xadiiska isaga ah inuusan dhiigga bini aadamku uusan nijaas ahayn. Xadiiska iyo aahaartaasa marka u deliishadaan culimada qaba inuusan nijaaso ahayn. Ayib, qolyaha qaba waa nijaaso iyaguna taqriiban uun wuxuun bay deliishadaan, laakiin kolley intaan arkay daliilahaan waxaa ku xoog badan inuusan nijaaso ahayn. Saasa daliilahaan ku xoog badan. Xaggee loo badan yahay? Dad baa dadka badan uun raacee, waxaa loo badan yahay inuu nijaaso yahay, saas maana. Laakiin xaggee daliil xoog badan inuusan nijaaso ahayn, saas maana. Saasna meesha aan kaga gudbo. Midda saddexaad maxay ahayd? Khamrada miya? Dhiigagii kale, saas dhiigagii kale iyagana waxyaalaha hilibkooda la cuno, xayawaanaadka hilibkooda la cuno, ayaguna dhiigooda wuxuu la mid yahay dhiigga bini aadamka, dhiigga bini aadamku la mid yahay oo isagana nijaas maaha. Waxyaalaha aan dhiigooda la cunin, waxaan u jeedaa hilibkooda la cunin, Masalan dameeraha iyo wixii la mid ah, kuwaasi ayaa la odhan karaa waa nijaas dhiigooda. Marka xayawaanka hilibkiisa la cuno iyo bini aadamka dhiigooda waa daahir sida macnaha waxa weye raajixa ah, laakiin kuwa hilibkooda aan la cunin waa nijaas.
Mas'alada labaad waa dhiigga. Dhiiggu waxaa la yidhaha waa daahir. Ninka masaladaa sheegayey marka la su'aalaya aniga dhegahaygaan ku dhegaysanayay, wuxuu leeyahay dhiigga waxaa loo kala qaadayaa midka bani aadamka iyo xayawaanka. Dhiigga bani aadamka mutlaqanba waa daahir, wax daliila ma jira ogow. Dhiigga bini aadamka mutlaqbo xataa xaylkii dumarkaa soo gelaya dhiigga bini aadamka haddii la yidhaha, dhiig adiga kaa soo qulqulay nabar kugu dhacay, ama haweenka dhiiggii ku dhacay waa dumarka xaylkan ku dhaco, mutlaqbo dhiigga bini aadamku waa daahir. Oo haweenku markay xaylaan dhiigga dharkooda ay ku xayleen la dhaqi maayo, ayaga marka dhiiggaas ka qulqulaya waa iska daahir, waa dhiiggii bini aadamkeed. Xayawaanka dhiiggiisa ma'kuul iyo khayru ma'kuul baa loo kala qaadiyo, midka ma'kuulka ana dhiiggiisa waa xalaal oo yani waa daahir. Waxa dhiiggii xayawaankaas la cuno oo la qasho oo dhan dhiiggiisu waa iska daahir. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu qur-aanka ku leeyahay yaa ayuha aladiina xurimat calaykum fii suurati almaa'ida, ilahay wuxuu ku leeyahay xurimat calaykum almayta waddam walaxmu alkhinziir. Xurimat calaykum almayta, baktigii baa laydinka xarimay. Mayte waxaa la yidhahdaa wixii naftu ay ka baxday bigayri zakaatin sharciy, isagoon gawrac sharci aan la gowracin, wixii naf baxay mayd baa la yidhahdaa, waa xaaraam. Isla markaa maydku uu xaaraan yahay, cunitaankiisa uu xaaraan yahay, haddana waa nijaaso. Oo culummadu waxay muttafaq ku yihiin aclaada maydka oo dhan ajzaadiisa hadduu meel kaa taabto baktigaas inay nijaaso tahay, waa ku nijaasanay. Wadamu dhiigguna waa xaaraan, ayil masfuux, dhiigga masfuux ehee sumayo. Maxaana loo xalilay? Dhiigga fadhiyo sida beerka iyo keliyaha oo kale waa dhiig fadhiistay, kaasaa naloo baneeyey. Laakiin dam masfuuxa sida fii suurati alancaam ilahay uu ku sheegay oo dama masfuuxan, dhiiggaa burqanaya ee qulqulayo xaaraan weeye, ilaahay baa idinka xarimay. Cillada loo xarimay dhiigga waa maxay? Dhiigga in la cabo ama in dharkaagii uu gaaro ama badankaagii aad ku isticmaasho, cillatu taxriimka dhiigga loo xarimay waa maxay? Waa linijaasati, dhiiggu waa nijaasadeed, saasaa loo xarimay. Mar haddii ilaahay aayaddiisii subxaana wa tacaala uu ku leeyahay dhiigga waa laydinka xarimay linijaasati, dhiiggu waa nijaaso, wax nasakhay ma hayno aayadda. Aayadda mansuuqa maaha, waa muxkamo. Xadiid nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi dhiiggu waa daahirna ma jiro, hal xadiisna allaha ka dhiga ma jiro. Markii la su'aalay ninkaas oo dhiigga waa daahir uu leeyahay, muxuu usoo deliishaday? Asar buu usoo deliishaday. Asar waa nin saxaabiya wax laga wariyey, ilaahay aayaddiisii baa laga tegaya markaasaa asar. Asarkaas hadda weliba wax saxiix ah oo la hubo oo la qabsan kara maaha. Laba asar buu soo daliiliyey. Mid waaba bid yani shay daruuriya oo la og yahayo, niman yani mar uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaal uu ka soo noqday, habeen nin saxaabi ahoo ciidankii waardiyeynayo yaa nin cadowa intuu usoo dhuuntay asagoo salaad ku jiro dadkii waardiyeynaya ayuu fallaar ku dhuftay. Wuu iska siibay salaaddii, wuu iska tukanayay, mar kaluu ku dhuftay, wuu iska siibay. Saddex goor buu ku dhuftay. Laba nin baa waardiga ku jiray, ninkii kalea marka soo toosay markuu saddex goor ku dhuftay, war maxaa iigu sheegi weyday buu, salaad baan ku jiray oo qur-aankaan aqrinayay, saasaan kuugu sheegi waayey. Markaasu wuxuu yidhi ninkaa saxaabiga ah markay fallaadhu ku dhacday kolley dhiig baa ka imaaday soo ma, marka salaaddii buu isaga tukaday. Meeshaa waxaan ka fahnay inuu dhiigu daahir yahay. Kaas walaalayaal madaliil buu noqonaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dagaalka ninkaa saxaabiga waardiga ku jira iskaba dhaafee la gaadaye, dagaalka muslimiinta markay isku qaadaan, idaltaxama alqitaal, dagaalku markuu hiloobo laisdhex galo seefaha laysula baxo, salaada waa la tukanaya kayfa amkana, waa bidaruura de ibniaadanka yani intii daaqadiisa unbuu ilaahay kallifay subxaana wa tacala, ayadoo dhiiggu kaa sumayo oo marna wax aad ku dhufanayso aad wax cayrsanayso, marna lagu cayrinayo, dhaawac kugu yaallo, qof aad dilayso, seeftii dhiigga lahayd ama hubkii dhiigga lahaa aad garabka ku wadato ayaa salaada tukanaysa. Haddee taas waa fii waqti alxarbi.
Ina daruurata tubiixu lmaxduuraat weeye, waktigaa waa loo baahan yahay, waa daruuriya shareecadaa sheegtay. Ma waxaanu u daliishanaynaa mutlaqan ba annagoo gurigeena iska fafadhinay inaan dhiigga intaan ku qabaysano iska tukanin? Ya kalla, waxba kama jiraan kaas. Aayaddaan qaadanaynaa qowlka shaadka ah kaas horta iskaba dhaafasa, waa fii waqti alxarbi, looma deliishan karo. Asarkan kale Cabdullahi ibnu Mascuud baa laga wariyey intuu dhiig ismarmariyey, dhiig xooluu intuu isku shushubo ismarmariyey ayuu tukaday, waxba kama jiraan, wax sugan maaha asarkaas, al yirahdna male. Aayaddaa nugu filan iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ahaa nugu filan. Dhiig waa nijaaso. Allaahumma hadday ka tegi weydo culummada islaamka markay ka hadlayaan. Horta maanta waxaa laga dhigtay daliil markii la doonayo shay dasiise ah in diinta lasoo dhexgeliyo, waxaa la dhihi mas'aladan culummadu way isku khilaafeen oo khilaaf baa ku jira. Xaggay isaga khilaafeen? Khamrada nijaasanimadeeda iyo dhiigga nijaasanimadiisa iyo mataga nijaasanimadiisaba waa biitifaaq, wax isku khilaafay maba jiraan. Hadduu wax isku khilaafay uu jiro muxuu usoo tarjin waaye culamada isku khilaaftay iyo meesha ay ku qoreen iyo aqwaashooda muxuu dhigi waaye iyo daliilka ay daliishanayaan waa ma jiro. Meesha daliil baa dadka kaafinaya mooga hadal cidlaa wax ma tarayso. Marka wax isku khilaafay ma jiree, waa biitifaaqi alculamaa dhiiggu inuu yahay nijaaso. Dhiigga masfuuxa ah ama midka bini aadamka ha noqdo ama midka xoolaha ha noqdee, dhiigga masfuuxa ahee qulqulayo qaliil iyo kasiir bay culimmadu u kala qaadaanaya. Hadduu wax yar oo meel yar kaa gaadhan yahay, dam qaliil oo damu nafsi iyo qofka asaga naftiisa ay ka soo baxday oo qaliil ah yaa la daruureeya limashaqati alixtiraas. Meel yar hadday un dhiig yar uu kaa soo baxo, waxaa laga yaabaa in la yidhaha waxan waa wax qaliil ah, waa macfiyaad, weliba waa nijaasa, laakiin macfiyaadku soo gelaya. Nijaasada waxaa waxyaalo yar yar oo macfiyaad ah jiro. Qofkan le asagu macfiya maaha dhiigga mutlaqanba dhiiggan iska qulqulayo ee haddii haamaha laga buuxiyo ama weelasha laga buuxiyo caadi la ysaga qabaysan karo ama ninkii doono la waraabin karo. War waxaa diinta islaamka ka mid maaha, wax daliil oo loo helayana ma jiro. Ninkaa wuxuu doonaya inuu dadka dhiigga waraabiyo un, ya sidii waraabihiina dhiigga u cabbaan un. Haddii loo xalilo iyo dhiiggu waa daahir, waxa yacni faa'iidada dhiigga oo laga helayo muxuu yahay? Ilaahay iyo rasuulkiisa ma xarimaan hadduu dhiiggu xalaal yahay. Wax faa'iide noogu jira ama nafci noogu jira ilaahay nagama xarimin. Laakiin waxaan idiin sheegi, carabtaa waxay tidhaahdaa, maamaa carbeed baa jiroo tidhaahdo cish rajaban taraa cajaban, cish rajaban taraa cajaban. Adiga haddaad iska noolaato wax un la yaab laad arki. Diinka hadda wixii daruuriyaadka mimaa culima bidiini bidaruura la ogaa yaa hadda maanta lagu leeyahay war sidaa doonta u samee.
Khamrada haddaan u nimaadno, khamradu waa xaaraam, waa xaaraam cabitaankeeda, isticmaalideedu, taa nin walba uu garanaya, waa wax iska cadda. Taa laynama weydiina, waxaa la isweydiiyey ma nijaas ba? Soo ma garanaysaan farqiga udhexeeya nijaas iyo xaaraam? Farqiga udhexeeya soo ma garanaysaan? Ha, farqiga udhexeeya waxa waaye, shaygu waa nijaas haddii la yidhaahdo waxaa ka laazimaysa inuu xaaraamna yahay, sooma? Shay kasta oo nijaasa waana xaaraam, laakiin shay kasta oo xaaraamihi nijaas ma noqdo. Masalan aan tusaale siiyo, dahabka xidhashadiisu ragga soo xaaraam kama ma nijaas ba? Ma nijaas ma? Xariirta xidhashadeedu soo ragga xaaraam kama ah? Haa, ma nijaas ba xariirta? Ma nijaas ma? Marka shay kastoo xaaraama nijaas ma ah, laakiin shay kastoo nijaasihi isagu waa xaaraam. Ma la fahmay macnahaas? Haa, saas macnaha. Marka taa markaan kasoo gudbo, khamradu ma nijaas baa? Inay xaaraam tahay qur-aankaa inoo sheegay, axaadiista nabigaa inoo sheegay, waa mima yaclamu min addiini bidaruura, waa waxa diinteenna cid walba ka ogsoon tahay oo iska cad ah. Laakiin ma nijaasa marka la yidhaha, ma nijaas baa, ayaa waxay noqonaysaa iyadana wax daliil ah oo nijaasadeeda kutusaya ma jiro. Khamradu inay nijaas tahay wax daliila looma hayo. Culimo badan baana ku tagtay inay daahir oo jirkaaga hadday gaadho aynan maradaadii aadan dhaqaynin, gacantaada hadday gaadho aadan maradii dhaqaynin, aadan macnaha jirkii iska dhaqaynin, laakiin aadan cabbaynin. Waxaa kutusaya arrinta iyada oo daliil u ah, khamrada waxaa laysla ogolaya hadday kala miiranto oo maadadii wax sarqaaminaysay waalaysay ruuxa ay degto, inta kale soo hadhay ee sarqaankii uusan ku jirin in la cabi karo.
Khamro Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankuu ku caddeeyey waxa ay tahay. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam Axaadiis aad u fara badan oo mutawaatira saxiixaynka iyo sunankaba lagu wariyey buu nabigu ku caddeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaam rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Khamradu iyo asnaamta, azlaamta waxaa la yidhahda waa qoryo lagu qismo dalbi jiray oy jaahiligii isticmaali jireen. Rijsi weeyuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, min camali shaytaan. Rijsi markay mufasiriintu fasirayaan luqada carabigaa lagu laabanaya. Rijsi macnihiisu waxaa weeye najisun khabiisun min camali shaytaan, waa shay nijaaso ah oo khabiis ahoo weliba aad u xun, waana min camali shaytaan buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khamrada cabbitaankeeduu Ilaahay naga nahiyey, waa la xarimay in la isticmaalo. Maxaa loo xarimay? Caqligii bay qaadaysaa oo xubinkii ibni aadamka ugu fiicnaa bay la tegaysaa, waa caqligii. Bedanka qofkana way kharaaminaysaa iyo jirkiisa cudur bay ku ridaysaa, way baabi'inaysaa. Waana nijaaso khabiis ahoo xun, meeshay kaa taabataba in layska dhaqa mooyaane wax cibaadoo kaa ansaxaysaa ma jiro. Bahashan khamrada la yidhaahdo intifaaceedu gaalada hadda ay ku intifaacayaan waa cabbitaan un, waxay ku samaynayaan nafci oomale ayaga waa dur, laakiin maxay u isticmaalaan un? Cabbitaan. Cabbitaankeedii waa la joojiyey, waa linijaasatihaa iyo waliiskaarihaa, waana nijaaso, waa lagu wareerayaayo caqligii bay baabi'inaysaa. Haddaba cabbitaankeedii haddii la xarimay, waxa ay intifaac ku yeelanaysaa waa maxay? Khamre ma lagu weysaystaa mise waa lagu qabaystaa? Haddii la fidyoodo la yidhi khamra waa daahir, bal waxa looga intifaacayo khamre oo faa'iido ay leedahay, ma lagu weysaysanayaa, ma lagu qabaysanayaa, ma dhar baa lagu dhaqanayaa, maxay intifaacoo gelaysaa? Waa la cabbi jiray, cabbitaankeediina waa la xarimay. Cillada loo xarimayna waa nijaasanimada iyo iskaarka ay wareerinaysa qofka oo caqliga kala tegaysa. Cabbitaankeeda keliya nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu khamrada ka hadlayay wuxuu yidhi: lacana allaahu alkhamra, khamrada allaha lacnado, Ilaahay lacnadiisa waa ku dhacdo khamrada, Ilaahay wuu lacnado. Wa shaaribahaa, midka khamrada cabbana lacnad Ilaahay ha ku dhacdo. Wa saa'iqahaa, midka khamrada soo qaadayo oo keenayo lacnad Ilaahay ha ku dhacdo. Wa baa'icahaa, midka suuqa soo dhigaya iibinaya iyo wa mubtaacahaa, midka ka iibsanaya, labaduba lacnad ha ku dhacdo. Wa caasirahaa, midka khamrada miira iyo wa muctasirahaa, midka loo miiraye amraya ha la ii miirale, labaduba lacnad ha ku dhacdo. Lacnad Ilaahay baa ku dhacday, Ilaahay raxmadiisana waa laga fogeeyey. Wa xaamilahaa, midka soo xumbaaray ama gaadiidka lagu soo xumbaaray, Ilaahay lacnadiisaa ku dhacday. Walmaxmuula ilayh, midka xaggiisa loo soo qaadayna allaha lacnado. Muxuu ka tegey nabigu calayhi salaatu wasalaam? Nin kale maanta khamre cabitaankeeda keliya unbaa la diidan yahay, laakiin ayadu waa iska daahiro isaga qabayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wax alla khamre wax alla wixii ku tacalluqay oo dhan oo wadiifo ku yeeshay ama calaaqa ku yeeshay oo dhan lacnad Ilahay baa ku dhacday. Xadiidka sheekhaan baa wariyey, Muslim iyo Bukhaari. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale Abu Daawuud uu wariyey, Nasaa'i, Cabdullaahi bni Cumar baa laga warinaya, wuxuu nahiyey buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam can iljuluusi calaa maa'idatin yushrabu fiiha alkhamr, meel khamre lagu cabbayo ama majlis khamre lagu cabbayo in lala fadhiisto yuu nabigu nahiyey. Waa nahya taxriim, waa xaaraan, liannaha khamradu macsiyo weeye, meesha macsiyada lagu samaynayo inaad fadhiisatana waa xaaraan. Waxaa isweydiin le marka walaalayaal, khamrada cabitaankeeda hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisu naga xarimeen, in laga ganacsado haddaysan bannaanayn, qofna qofka kale inuu u geeyo haddaysan bannaanayn, gaadiidka xataa lagu soo raray hadday Ilaahay lacnadiisa ku dhacdo, meel khamre lagu cabbayo in la fadhiisto ama lala fadhiisto hadduu nebigu nahiyey oo xaaraam ay tahay, maxay tahay marka intifaaca ku jirta khamrada? Khamra waa daahir baa lagu leeyahay, maxay tahay marka khamrada sida loogu intifaacaya? Marka su'aal leh, khamro hadday daahir noqotay maxaa loogu intifaaca? Haddayse daahir tahay ummaddana nafci uu ugu jiro, Ilaahay iyo rasuulkiisu maxaddaasay gaarsiin lahayen khamrada? Kolley ninka hadda khamrada banaynayo macnaheedu waxa weeye dadka khamrada cabbaya la fariista weeye.
Day doonaan ha idinku sayreen khamrada. Dee macno kaloo loo dhihi karo khamradu waa daahir, haddii wixii aada soo qaadanaynin ooda jirkaaga ku isticmaalaynin, shay lagu dhaqaa ma jirto, adiga meel aad ka marinaysa ma jirto. Xataa nin khamrada samaynayuu nabigu yidhi xaaraan weeye ha samaynin. Markaasuu rasuulka ilaahayow inaan wax ku daaweeyaan doonaya. Daawo ma ahaanin laakinahu daa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khamre inay daawo noqoto iska dhaafay waa cudur xaaraan weeye samaynteedu ee ka fogow. Oo wax aslu wujuudkeediiba la xarimay oo in la sameeyaba ay manhi tahay oo la joojiyey, dahaaradeedu intay imanaysa. Marka haddii la banneeyo khamrada macnaheedu waxa weeye gaalada la fadhiista oo khamrada hadday rabaan ha idinku daadiyeen, weelasha markay ka shubtaanna dee kollay ninkaa khamrada cabba muuse odhanin, laakiin waa daahir hadduu yidhi weelasha ay ka shubteen khamradana iskaga isticmaala biyaha ku shubta wey. Ya macno kale oo la dhihi karo meeshaasay intifaac ka leedahay oy dahaaradeedu dadka ka anfacaysaa ma jirto. Khamra waa nijaaso, waa xaaraan qadcan weeye, biitifaaqi alculamaa weeye. Wax culummada ka mida oo khamradu inay daahir tahay qaba ma jiro, hal daliil oo loo soo daliilin karaana ma jirto. Ninka khamrada baneeyey hal daliilahoo uu soo daliiliyey ma jiro, haba yaraate waa hal daliil aan Allah ka dhigo. Daliil caqli uu keenay waa caqli oo muxuu yahay? Wuxuu yidhi khamrada, dee khamradu markay qofka waalaysay xaaraam tahay. Culimmadu waxay qabtaa haddii iskaarkii laga waayo khamradu inay daahir noqonayso way khaloobi. Marka mar hadday markay isbeddeshay ay daahir noqotay, marka horeba daahir bay ahayd. Kaas ma daliil bay noqoni? Ya naska cillada ku jirto ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya sala allahu calayhi wasalam. Khamradii markii iskaarkii laga waayo inay wax waaliso ay ka zuushay ayadoon waxba lagu ridin, markay daahir noqotay xalaal bay noqotay, daahir bayna noqotay, weelkay ku jirtayna daahir buu noqday, sidaasaa la leeyahay. Laakiin haddaad tidhaahdo adigu marka horey daahir ahayd, daliil baa lagaa doonaya. Kaas daliil maaha, waa caqli. Khamro ninkii banneeyo hadda waxa muraadka uu ka leeyahay anigu garan maayo. Wax intifaac ahoo ummadda ugu jira khamro ma jiro. Hadduu wax nafcica ugu jiro ummadda khamrada ilaah iyo rasuulkiisu kama xarimay. Nuqdada in la fahmo loo baahan yahay taas weeye. Qofka waxaa rabaa in la weydiiyo khamrada dahaaradeeda faa'iidada noogu jirtaa maxay? Haddii ilaahay naga xarimay oo meeshii la keenay iyo meesha lagu cabeeyey iyo ninkii sameeyey iyo meelay ka imaatoo dhanba la xarimay oo xaaraan ay tahay inaad u dhowaato, dahaaradeeda xaggee ka imaanay? Maxaase faa'iido laga helaya? Khamrada markaa laga hadlayo weliba waxaa la yidhahdaa wixii kasiirkiisu uu waaliyo qaliilkiisuna waa xaaraam. Macnuhu waxa weeye haddii aad looga dhergo, haddii lagu waalanayo wax yar haddaad ka kabatana xaaraan baad ku dhacday. Marka haddee yani khamradii oo in si yani yar fudud, si yar fudud oo tartiiba loo banaynayo soomeeko, haddii lagu yidhaha hadda waa daahir, hadda waa iska kaban kartaa un baa loo fahmaya macnihi. Ya si fudud baa loo banaynaya, si fudud. Waxa weeye walaalayaal, culimo kalena kolley way joogtaa, way hadlayaan. Waxaan idiin sheegaya anugu dadka muslimiinta waxaa loo baahan yahay diinkooda inay dib ugu laabtaan. Marka diinka ay dhegaysanayaanna caqligooda iyo maskaxdooda inay shaqaysaan la doonayo, cuquushooda wax fahamto. Ilaahay wuxuu caqliga noo siiyey inaan wax ku fahno weeye. Alfahmu wicaau alcilm, fahmigu waa cilmiga weelkiisii. Qofka markii wax la yani uu sheegayo waa inaad wax ka fahamto, waa inaad wax ka fahamto. Ee ma aha hamadulhamad inaad ka noqoto uun iska soconayo un sidii baaleydi iska daadanayo oo wax alla wixii la doonaba lagu shubanayo un la iskaga shubanayo. Ya hadda khamrada haddaan ku qabaysano, mataguna caadi intaan iska matagna aan salaada iska galno, dhiiggana uu iska kaana qulqulayo, ama gabdhihii dumarka dhiigga qulqulayo iska kaana dhexyaacaya ama salaada ku jiraan, ama maradii ay ku dhiigtay ay sabka la soo gelayso, waayahay gaaladaas aan diinba lahayn maxaan kaga duwan? Wax nijaasa iyo wax daahira baa noqon. Diinkeenna waa naseexo. Qof kastoo muslim ahoo qof muslimiinta wax u sheegayana inuu naseexeeyo waajib bay ku tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis Abu Daawud uu warinayo, Man ashaara calaa akhiihi almuslim, walaalkiisa muslimkaa ninkii u ishaaro biamrin yaclamu ana rushda fii gayrihi faqad khaana. Qof muslima ninkii u sheego wax uu og yahay sawaabka iyo xaqu inuuna saa ahayn, ninkii u sheego wuu khayaanay buui. Ammaanadii diintuu wax u dhimay, qofkii islaamkaana wuu khayaanay. Waxaan kaloo idin su'aalayaa, dadku maanta waxaa ka dhaadhacsan ninkii uun hadlo xagga ka wacdiyo, xagga muxaadaro ka jeediyo, inta wax ka duubo, inuu yahay un aclamu naas, midka dadka ugu cilmi badan. Horta cilmigu, cilmi badnaantu ama aqoonta iyo fahmiga qofka Ilaahay siiyey, ma inaad wax badan hadashaa mise waa inaad Ilaahay oga baqdo subxaanahu wa tacaala? Cilmigu waa inuu cabsida Ilaahay kuu soo jiido, oo waxa aad iftoonaysa iyo waxa aad samaynaysa iyo waxa lagula imaanaya aad ka fiirsataa la doonay. Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay, xadiis Muslim iyo Bukhaari ba ay warinayeen, waxaa iga mancinaya buu yidhi wax badan inaad idiin sheekeeyo oon idaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu, xadiis badan inaad idiin sheego waxaa iga mancinayo, nabigaan waxaan ka maqlay buu yidhi sala allahu calayhi wasalama, man tacamada calaya kadiban falyatabawa' maqcadahu min annaar. Marka hadal uuna nabigu dhihin inaan sheego un baan ka yaabayaabo, saasaan isu dhowraya. Waa saxaabigii jaliilka ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam khaadimkiisa ahaa ee 10 sano fil xadari wa safar nabiga la socon jiray, wax nabiga axwaashiisii kaga cilmi badnaana uusan jirin. Sayiduna Abubakr Sidiiq asxaabta ninka ugu cilmi badan buu ahaa. Waad og tihiin markuu nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam ee ummaddii laysku daba wareegtay, nin walba la wareeray, sida Abubakar baa dadka hoggaanka u qabtay. Muxuu arrintaa ku gaaray? Waa licilmihi wa iimaanihi, dadka ugu cilmi badnaa uguna iimaan weynaawe. Asagu wax fazac iyo argagaxa kuma dhicin. Markii dadkii ay ridoobeen, qaarkood ay diinta ka baxeen, qaarna ay zakadii diideen, wuxuu yidhi dadka zakada diiday waan la dagaalamaya. Sayid Cumar baa yidhi dadka maxaad kula dagaalamaysaa? Waa ahlu tawxiid. Ninkii zakada iyo salaada kala geeyo waan la dagaalamayaa buu Sayidina Abubakar. Maalin buu nabigu khudbeeye, wuxuu yidhi addoon baa Ilaahay khiyaar geliyey maa cindahu wa cinda Allah. Addoon Ilahay buu u khiyaar geliyey wixii agtiisa ahaa iyo adduunyadan in lagu baaqi yeelo, fakhtaara maa cinda Allah. Si Abubakar wuu ooyey, wuxuu ogaaday addoonka la khiyaar geliyey inuu Nebi Maxamed yahay sala allahu alayhi wasalam. Asxaabta kale o dhan maysa garanin ogo. Sayid Cumar oo aclamu naas ahaa, sidaa ahaa, oo khaliifkii koowaad oo rasuulka ahaa, asxaabta ugu cilmi badnaa ee la og yahay, mawaaqicdaa laga fahmayo axaadiista nabiga markii la marayo sida Abubakar, can Abi Bakrin Sidiiq intee baad arkaysaa axaadiista laga wariyo? Intee laag aad bay u yar tahay. Markaad boqolaal xadiis marto yaad arkaysaa can Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu, dadka asaga ugu cilmi badnaa. Masaa'isatan waa masaa'il aayaadka iyo axaadiista ay ku soo arooreen, waa masaa'il culummada islaamka ay ku ijmaaceen inay nijaaso yihiin. Qofka maanta yidhi waa Daahir weeye, waa qof muxallil ahoo asagu waxna xallilayo waxna xarimayo. Ilaahay baa la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin dadka waxaan u sheegayna oo anigu aan isleehay masaladaas waxaasu wax lagu wareeraba ma aha. Qof muslima inuu maanta qaato khamradu Daahir weeye ku mayro, u malayn maayo qof muslima inay ka daadegi ya, ama dhiigga saa doonta u cab ama saa doonta ugu qabayso ya. Marka cish rajaban taraa cajaban weeye, wax kasta yaabadina berri waad arkaysaa. Hadda maxaad sugaysaan? Waxyaalihii nijaasaadka ahay o dhan maxaa idin dhiman horta? Talow maxaadkiiyo kaadidii baa hare. Hadda kaadidu qoladan gaalada waxay leeyahay waaba iska biyo, way isaga qaybqaysaane. Xaarkana talow maxaa dhihi doonaa ya? Hadda waayay diinteenna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Wax nijaasahoo layska dahirayaba haddaysan jirin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dahaarada muxuu sheegaya? Noo amaanay, nagu amaanaya. Mase u malaynaysaa nin khamro isku soo daadiyey iyo nin mata ka qulqulayo hadduu Ilaahay hortiisa soo istaaga ba ka war ma wax Ilaahay lala hor istaagaa subxaanahu wa tacaala? Dadka waxaan idin raacinayaa, dadka agtooda matagga dadka qaatay, dadka ayagu fidyoonaya iyo qolada qaatay oy la fiicnaatay mataggu iyo khamradu iyo dhiigguba inuu Daahir u yahay. Haddaba dahaarada waan ku kala duwannahay, salaadana shardigeedu dahaaro weeye. Haddaba inaan lala tukan karin ogaada. Maxaa yeele qof soo matagay oo matagiisii cimaamadda ku tirtirayo ama dhiiggu iska qulqulayo dhiiggiisii iska wato lala tukan maayo, ogow. Maxaa yeelay isku axkaamba ma ihidinoo Wixii adiga nijaasada ka ahaabaa asaga Daahir u ah. Haye, marka isku cibaado ma hidin, yuusa cibaadada kaa fasahaadin qofka asaga, yuusa cibaadada kaa fasahaadin. Diin la'aan baana laga qaadaya. Waxaana idiin sheegayaa, diinkeenna maalinba haddii mas'ale laga tago, berri meel cidlaa unbaa lasoo istaagay. Ogo gaaladaa nasaarada ee hadda meelaha qaylqayliya iyo makarofanka wato, diintii Nabi Ciise inay haystaan bay haddaba ku idicoonayaan. Shalayna diinta xaq bay ahayd, waa lasoo dejiyey. Maalinba say masale u nasakayeen oo maalinba meel u bedelayeen bay eber ku soo baxeen. Diinkeenna hadda haddii maalinkiiba wax laga tago, maalinkiiba wax laga tago, waxaan waa nagu adagaya, aan saga tagna haddii la yidhahdo, marka bilaa diin baa lagu soo baxaya. Ogo ya qof la arka waxaa la rabaa marka inuu diinkiisa qabsado, caqligiisana ka shaqaysiiyo, qofna uusa taageerin, laakiin asaguu dib isugu noqdo. Saasaa la doonaya. Aqulu ma tasmacuun, billahi tawfiiq.